Daawadayaal, halkan waa telefishinkii Hirshabeelle. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabada lagu daafurayay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo kamid noqoshada sharciyada caalamiga ah. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabeelle oo maanta magaalada Jowhar kula wareegay agab loogu talagalay in lagu qabto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ganacsatada ka shaqeysatay iibinta jaadka ee magaalada Beledweyne oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay heshiiska dalkeena Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo taliska AMISOM kala hadlay xasuuq dad shacab ay u geysteen ciidamo ka tirsan AMISOM. Iyo sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin wiil dhalinyaro ah oo haysta shahaadada jaamacadda oo hadda ka shaqeysta dhaqashada shinnida. Waa hagaag daawadayaal, intaa daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena. Markana u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabada lagu daafurayay guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo ka mid noqoshada sharciyada caalamiga ah. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray Cumar Yare.